رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kalimaadkeennii waanadahaa ee koobkoobnaa aynu ugu talagalnay inaynu isu baraarujinno. Sideedanaba qofka mu'minka ahi waanada iyo markaa waxa weye waxsheegmada kama maarmo. Ilahay baa inayna faray subxaana watacaala inaynu iswaanino. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani baa la yidhi subxana watacaala, waanadu qofka mu'minkaa bay anfacaysaa. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam taa isagoo ka duulayay ayuu saxaabada waanin jiray, dadkii raggii qiimaha badnaa, rag iyo dumarba, iyo jiilkii markaa aadka u qiimaha badnaa baa rasuulku calayhi salatu wasalaam waanin jiray. Waxaynu soo tilmaanay xalqadii hore aynu kusoo sheegnay, walaalayaal, dhibaatooyinka iyo asbaabta markaa waxaweyaan keenta inay ka mid tahay inay dunuubtu ka mid yihiin waxyaabaha waxa weeyaan abaaraha keena, waxyaabaha biyo la'aanta, abaarta, sixir bararka keena inay macaasida yihiin iyo dembiyada ayaa qur-aanka iyo sunnadaba Ilahay subxana watacaala rasuulkeenuna inoo tilmaamay calayhi salatu wasalaam, Ilaahina subxana watacaala qur-aanka inoogu tilmaamay. Abaaraha waxyaabaa lagaga baxo, dhibaata markay timaado, asbaabta Ilaahay addoomaha dhibka kaga korka qaado waxaa ka mid a toobadda, inaynu Ilaahay subxana watacaala u noqono, alrujuucu ila Allahi tabaaraka watacaala. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Badiya beriba fasaadkii baa ka muuqday, dembiyaday addoomuhu samaynayeen ciribxumadii ka timid baa ka soo muuqatay. Dhibaata ayaa addoommaha asiibtay oo soo gaadhay. Maxay ku soo gaadhay? Waa dembiyada. Waxaa la dhanasiinayaa dembiyada ay addoomuhu galeen wax ka mid a ayaa layna dhanasiinayaa. Oo maxaa laynoo dhanasiinayaa? Dee si aynu usoo u baraarugno, si aynu Alla ugu noqonno subxaana wa tacaala, waa laynagu baraarujinaya. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun baa Ilahay subxana wa tacala ka doonaya addoomaha, inaynu Ilahay subxana wa tacala u noqonno. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacalahum yarjicuun. Cadaabka aakhire ku dambeeye ee weyn Allah inaga badbaadiye, mid ka soo horeeyo adduunyada addoommaha la dhanasiinaya si ay Ilahay subxana wa tacala ugu soo noqdaan. Labada cadaabba Allah inaga badbaadiyo oo Ilahay subxana wa tacala Allah ina hareer barayo. Waakhadnaahum bilcadaabi lacalahum yarjicuun. Yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha inay soo noqdaan oo waxa weeye gafkooda ay ka soo noqdaan baa Ilahay subxana wa tacaala doonay. Waa laynagu baraarujinaya abaarta, cudurka. Yani waxa weeyaan qofku mu'minka ahi wuxuu dareemayaa markay dhibaata asiibto inay tahay dembi isaga xaggiisa markaa wax ka yimid oo lagu baraarujinayo oo la doonayo inuu ka soo noqdo. Marka alrujuuc ila Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay inoo noqonaa ayaa kow ah oo arrimaha kuwooda ugu muhiimsan uguna horeeya ah, Ilahay subxaana wa tacaala inaynoo noqonno oo gafkeenna markaa waxaweyaan aynu ka toobadkeenno. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam qoomkiisii buu la hadlayaa. Bal adoo fiirso fariintana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu ka keenay buu gudbinaya, uu gaadhsiinaya. Yaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil asamaa calaykum midraara wayuzidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Ilaahay waxaan qoomkayga ku iri Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, tolkayow, qoomkaygow, Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan ku iri buu leeyahay. Yaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, Ilaahay u toobadkeena, u soo noqdo, istikfaar iyo dembi dhaaf Ilahay weydiista. Yursil asamaa calaykum midraara, Ilaahay subxaana wa tacaala roob ayuu samada idinka soo shubay. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddiinnii iyaa Ilaahay subxana wa tacaala mid kale idinku siyaadin. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin, hajeesanina idinkoo Ilahay subxana wa tacaala ku madax adeegaya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa isaguna qoomkiisii la hadlay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Rabbiyo waxaan ku idhi tolkay iyo qoomkaygii buu leeyahay, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ilaahay baa cirka markaa waxweeye madar khayr qaba ka soo shubaya, roob dhibci waaweyn baa Ilahay subxana wa tacala idin soo shubaya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idinku xoojin xoolo iyo wiilal. Nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay kama fi saxiix Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra: wallahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartay, 70 jeer in ka badan baan Ilaahay u noqdaa oo Rabbi subxaana wa tacaala aan dembi dhaaf weydiistaa buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadhiyo habeen baynu gafaynaa, dembiyadeennuna way badan yihiin, inuu bani aadan baynu nahay gafka, laakiin gafkeenina ka garawno, garwaaqsanno, ka soo noqonno.
Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Addoommahaygow, har iyo habeenba waa gafaysaan, anna dembigaan dhaafaaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dembi dhaaf weydiista, aan dembiga idinka dhaafay. Dembi dhaaf weydiista. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u toobadkeenno, dembi dhaaf weydiisanno, waa sabab ka mid a asbaabta Ilahay subxana wa tacaala addoomaha xaalkooda wax kaga bedelo ee dhibaatada Rabbi subxana wa tacaala uu kaga qaado. Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: maa nazala balaaun ila bidemb walaa rufica ila bitowba. Balaaya ma soo degto waxa u sababa dembi addoomuhu ay galeen, dembi unbaa u sababa. Lamana kor qaado, lama kor yeelo haddii markaa waxa weeyaan aan laga soo noqonin. Inaynu Ilaahay subxana wa tacaala u soo noqono oo Rabbi tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiisanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u soo noqonno, aynu toobad weydiisanno, aynu u toobad keenno, oo miyi iyo magaalo, madax iyo shacab, aqniye iyo foqoro, rag iyo dumar, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu dembi dhaaf weydiisano, aynu u soo noqonnaa, waa asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha dhibka uu kaga kor qaado. Asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha ku qaado dhibka uu kaga qaado waxaa ka mid ah kolka nicmada la haysto, barwaaqada marka la haysto, amniga marka la haysto, xasiloonida marka la haysto, in la iska ilaaliyo macsiyada, inaan lagu kibrin Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisa iyo nicmooyinku bixiyey. Cabdilaahi bnu Cabaas oo inan yara buu rasuulku la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka markaa Imaamu Tirmidi uu soo saaray. Cabdilaahi bnu Cabaas waa caalimkii saxaabada wey, nabigeena adeerkii weeyaan calayhi salatu wasalaam. Yaa qulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alumma low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, walan ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat الsuxuf. Rawahu Tirmidi waqaala xadiiثun xasanu saxiix. Wa fii riwaayati alimaami Axmed: ixfad illaha tajidhu amaamak, tacaraf ila Allahi fi الrakhaa yacrifka fi shidda, waclam ana maa yusiibaka lam yakun liyukhti'ak, waana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak, waclam ana alnasra maca asabr, waana alfaraja maca alkarb, waana maca alcusri yusraa. Rasuulku wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, inan yahow yar, kelimaad baan ku baraya. Waar Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdiye. Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdiye. Ilahay isagaa xafida. Xifdiga Ilahay waa maxay? Xuduudda Ilahay in la ilaaliyo. Xad baa Ilaahay inoo dhigay, waxbaa Ilaahay ina faray, waxbaa Ilaahay inoo diiday. Bilaahi calaykum, inteebaa maanta macsiyo jirta? Inteebaa waajib Ilaahay inagu lahaa oo xaq Ilaahay inagu lahaa ah aynu dayacnay? Inteebaa tawxiidkii waxa weeyaan laga tegey? Inteebaa salaadii laga tegey? Inteebaa gaf iyo xumaan lagu dhacay miyi iyo magaalaba? Dee way badan tahay. Ilaahay xuduuddiisa ilaali buu leeyahay rasuulku alayhi salam. Ilaahay baa ku ilaalin diintaadaa, Ilaahay ku ilaalin dunyadaadaa, Ilaahay ku ilaalin naftaada, Rabbi subxaana wa tacaala ku ilaalin dhegtaada iyo sharafkaaga iyo cirdigaaga, Rabbi subxaana wa tacaala ku ilaalin. Adu marka hore Ilaahay xuduuddiisa ilaali, xadka Ilaahay ilaali. Cid haddaad weydiisanaysana Ilaahay subxana wa tacaala weydiiso. Cid haddaad kaalmaysanaysa Rabbi subxaana wa tacaala kaalmayso. Waxaanaad ogaataa dadku hadday isu tagaan gebigooduba inaanay waxba ku tari karin wax Ilahay subxana wa tacaala kuu qoray mooyaane. Waxna kuma yeeli karaan buu leeyahay rasuulku alayhi wax Ilaahay subxana wa tacaala kuu qoray mooyaane. Qalinkii wax lagu qoray waa la kor yeela, shaygii la qoray waaba qallalayba. Riwaayadda dambe, Ilaahay garo, hortaadaad ka heli, Ilaahay baa ku jihayn. Meel wal oo maslaxadaadii wanaaggaaga ku jiraa Ilahay subxana wa tacaala waxa weeyaan kuu sibir saaray oo kugu hanuunin Rabbi subxana wa tacaala. Markaad Ilahay subxana wa tacaala xifdido, markaad barwaaqaysan tahay Ilaahay garo, Ilaahay isbar, Ilaahay ku xidhnow, Ilaahay keliye, Ilaahay ateec, Ilaahay ha caasiin. Marka aad waxa weeyaan aad nicmada iyo barwaaqada haysato, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Dhibaata markay ku hesho Ilahay subxana wa tacala, markaasaa Rabbi subxana wa tacaala si degdega dhibaatada kaaga saaraya. Waxaanaad ogaataa wixii kugu dhacay inaanu ku gafeen, wixii ku weydaartay aan kugu dhicinna inaanu kuguba dhaceen. Macnaha wax Ilaahay kuu qoray unbaa kugu dhacaya, wax Ilaahay kuu qoray inaanu kugu dhicin baa ayaan kugu dhacin oo ku weydaaranaya. Nasriga iyo guusha waxa lagu gaadha sabirka. Farajka waxa weeyaan waqtiga kurbadu marka waxa weeyaan ay jirto ayuu heliyaa. Dhibaata markay timaada Ilaahay subxana wa tacaala baa keena yusriga iyo fudaydka. Idan Ilaahay subxana wa tacaala inaanu xifdino, xuduuddiisa ilaalina, waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay subxana wa tacaala addoommaha dhibka uu kaga faydo. Ilaahay baynu weydiisanana subxana wa tacaala inuuna waafajiyo abaarta iyo sicir bararka, Ilahay subxana wa tacaala inaga kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu saa weydiisanaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.